Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wafdi isugu jira guddiga gurmadka abaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta iyagoo maraya deegaanka Sarakuusta ee duleedka Muqdisho loo dhigay qarax miino. Sheekh Nuur Baaruud ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen, balse qaraxa aysan qofna waxba ku noqon. Wafdiga qaraxa loo dhigay ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxa ayna ku sii jeedeen deegaanka Garas Baaley oo ay degan yihiin boqolaal qoys oo ka soo cararay abaarta ka jirta dalka, balse wafdiga la weeraray waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho iyagoo baajiyey safarkoodii.
Wax dada oo dhintay ama dhaawacmay ma jiraan, laakiin arrintu way dhacday. Guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha iyo gobolka Banaadir iyo dad kale oo marti iyo kolonyay ahaayeen. Marka hal baabuur baa qarax qabsaday, baabuurka waa dhaawac weyn baa gaaray baabuurka, laakiin dadkii saarnaa.